Qiyaastii 4 bilood iyo wax la jira ayay socotaa shaqada dhismaha laamiga xiriiriya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo lagu sheego inuu ka badan yahay 70 kilomitir. In ku dhow 30 kilomitir ayay shaqada halkan laga qabtay suuro gelisay in si wanaagsan socodkeedu uu noqdo, waxaana la saaray jay loo diyaariyey in laamigii dhowaanba la saaro oo kilomitir ka mid a hadda uu saaran yahay laami tijaabo ah. Injineerada halkan ka shaqaynaya oo aan maanta soo booqannay islamarkaana aan ka xog waraysanay shaqada socota ayaa markii ugu horreysay ku soo hormarnay qaybtan aan ku sugannahay oo ah halka laga qodo carakaawada. Ma ahan goob joogto ah, balse mar kasta oo laamigu uu hore usii socdo oo shaqada dhismuhu ay socoto, waa laga guuraa meesha la degan yahay oo waxaa la degaa meel cusub, iyada oo lasii sahmiyo halkii laga qodi lahaa carakaawada. Waxyaabaha cajiibka ee halkan ugu nimid ayaa ah in safarkeennii hore iyo safarkan isbeddel weyn oo u dhexeeyo, waxaana halkan aan ugu imaanay gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyey shaqada socota. Laguma iibin dhaqaale ka yimid shisheeyaha, balse waxaa lagu iibiyey canshuurta laga qaado shacabka iyo lacagaha ay bixiyeen ganacsatada deegaanka oo ay iska kaashadeen dowladda Galmudug iyo sidoo kale ganacsatada iyo guddiga gaadiidleyda. Runtii waa shaqo tusaale u ah marka la isu geeyo cududda shacabka iyo tan dowladda waxa ay qaban karto, loogana maarmi karo in la sugo kaalmo shisheeye oo lagu dhiso waddooyinka waaweyn. Waddadan u dhexaysa Guriceel iyo Dhuusamareeb waxay tusaale u tahay mashaariicda waaweyn oo soconaysa in lagu suuro gelin karo iskaashiga dowladda iyo shacabka, amaba lagu dhisi karo canshuurta laga qaado shacabka. Injineerada shaqadan gacanta ku haya oo aan ka xog waraysanay halka ay wax u marayaan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay ku sii dhowaanayaanba Ceel Dheere oo kala barta Guriceel iyo Dhuusamareeb, rajadooduna ay tahay in shaqadan socota ay suuro geliso in dadka u kala safraya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ay helaan waddo socodkeedu uu wanaagsan yahay, islamarkaana laga dadaalay dhismaheeda. Waxay sheegeen in jaygan hadda la dhisayo ee ah laami sugaha ee laga shaqaynayo sidii dhowr kilomitro hadda ka mid a laamigiisii la diyaarinayo, islamarkaana lagu bilaabi doono dhowaan, sidaasna ay shaqadu isaga daba socon doonto. Injineer Qare oo ka mida injineerada shaqadan gacanta ku haya ayaa halkan noogu warramay oo faahfaahin naga siiyey hawsha ay wadaan iyo sidoo kale dadaalka la samaynayo inta uu la egyahay.
Si dardarle ayay shaqadu ku socotaa. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa qalabkan lagu soo daray nimanka macnaha wasaaradda iyo qolyahan ganacsatada iyo gaadiidleyda. Waxay ku soo dareen qalabkii hore, baaldoosartan halkan ka muuqata oo noo fududaysay ciidda inay jebiso. Sidoo kale waxaa lagu soo daray gaari booyada oo 120 fuusta qaada oo isagana ka qayb qaadan doona shaqadan iyo dardargelinteeda iyo fududaynteeda. Maantay meeshaan hadda aanu joogno ilaa iyo meel shaqada laga soo bilaabay 30 kilomitr ayay ku dhowdahay shaqadu. Shaqadaas oo ah grafid ama nooca la yidhaahdo carakaawada loo yaqaano. Waa xigi doona laamigii oo isagana haddeer macnaha loo diyaariyey meeshii la saari lahaa.
4 bilood ka hor ayuu halkan ka bilowday laamiga xiriiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb shaqadiisa dhismaha, waxaana xilligaasi oo ahayd bishii Meey dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dowladdiisu ay u aragtay in isku xirka laamiga Guriceel iyo Dhuusamareeb uu ahmiyad weyn u leeyahay fududaynta ganacsiga iyo kor u qaadidda dhaqaalaha labada magaalo oo si weyn isugu xiran. Shaqadii halkan ka bilaabatay waxay maanta ku dhowdahay inay gaarto Dhuusamareeb, waxaana kala bar laamiga inta kilomitir uu yahay shaqada aad aragteen ka qabtay kambenigan gacanta ku haya oo ah mid ay si toosa u maamusho dowladdu, islamarkaana ay xogtiisa iyo sidoo kale shaqada ay qabanayaan si weyn uga warhayaan ganacsatada iyo gaadiidleyda oo kaalin weyn iyaguna ku leh soo iibinta gaadiidka iyo sidoo kale shaqada socota. Shaqaalaha halkan ka howlgalana waxaa gacanta ku haysa wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug oo bixisa mushaaraadkooda, islamarkaana si joogta ah ugu kormeerta shaqada ay qabanayaan oo ah mid muhiimad weyn u leh dadejinteeda gaadiidleyda iyo sidoo kale dadka isticmaala waddadan. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, jidka xiriiriya Guriceel iyo Dhuusamareeb.